Musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug ayaa maanta hortegay xildhibaanada Galmudug. Kalfadhigan maanta xildhibaanada ay ku yeesheen magaalada Dhuusmareeb ayaa waxaa shir guddoominayay kusimaha guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xareed Cali Xareed, ahna guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug. Xareed Cali Xareed ayaa xildhibaanada u sharaxay ajendaha maanta oo ku saabsan yahay kalfadhiga baarlamaanka Galmudug, kaa oo ku sheegay inuu yahay dhegeysiga musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug.
Dardaarankaas kadib, kolley waxaan filayaa halkaan maanta waxaa fadhiso xildhibaanada iisoo gudbiyey 107 qof. Saas darteed koorna waa ku filan yahay, waana noo furan yahay maaragtay shirkan oo ah maaragtay kalfadhi aan caadi ahayn aan isugu nimid galabta, si aan waktiga yar oo noo haray aan uga faa'iidaysano insha Allahu tacaala. Saasa ayaanan jeclahay in mataqaanaa noogu bilaabo doonto howsha.
Guddoomiyaha guddiga doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug Xildhibaan Sayid Xaashi ayaa xildhibaanada u sharaxay jadwalka ay ku soconaysa doorashada guddoonka baarlamaanka Galmudug.
Waxaan rabnaa annagoo ah guddiga doorashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug in maanta ay dhacdo inay dhegaystaan xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug iyo madaxda dowlad goboleedka Galmudug, martida ka soo qayb gashay dhammaan inay dhegaystaan khudbadaha musharaxiinta u tartamaya xilkaas ee guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan rajaynayaa inaad dhegaysan doontaan.
Ugu dambeyntii waxaa la gudagalay dhegeysiga musharaxiinta u taagan qabashada xilka guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug, kuwa uu gaarayay ilaa 3 musharax.
Inaan hortiina u taaganahay inaan idinla hadlo anigoo idinka codsanaya inaad codkiina ay siisaan xildhibaanada sharafta leh. Waxaa la yidhahdaa Salaad Axmed Caynte, xildhibaan Salaad Axmed Caynte doonaya inuu qabto xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug oo booskiisu hadda bannaan yahay. Mudanayaal, aniga waxaan ku dhashay Soona Ceelbuur, sidaad iiga warqabtaanba. Ceelbuur waxaan ku gaaray muddo 9 jir, 12 jir. Waxaan u wareegay Xamar. Xamar ayaa waxbarashadeedu ka bilaabatay.
Waxaa sharaf weyn ii ah inaan hortiinna imaado anigoo ah Ismaaciil Cabdullaahi Axmed, kana mid ah xubin golaha shacabka baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waxaan u taaganaha maanta xilka guddoomiyaha golaha shacabka ee dowlad goboleedka Galmudug. Mudanayaal, haddaad ii doorataan xilkan, waxaan ballan qaadayaa in aan idinku hoggaamin doono sida danta dalka, dadka iyo diinta islaamka ay ku jirto. Anigu waxaan noqon doonaa, haddii Alla idmo, shakhsi ka shaqeeya nabadda, horumarinta deegaanka, kuna shaqeeya taladiinna mar walba.
Walaalayaal, anigoo ah Aadan Mudane Aadan Xaaji Xasan, ahna musharax u taagan xilka guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Mudanayaal iyo marwooyin, baarlamaanka sharafta leh ee hadda aan codka kalsoonida isiiya inay hadday isiiyaan, waxaan u shaqayn doonaa sidan soo socota. Waxaan ku dul shaqayn doonaa baarlamaanka dastuurka iyo xeer hoosaadka u qoran baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug. Lambar 2, waxaan ku shaqayn doonaa go'aamada aan qaadanayo oo saldhig u ah u noqonaya wadatashi.
Axmed Saada Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusmareeb.